Xilli muddooyinkii u dambeeyey ay ka soconaya magaalada Gaalkacyo howlgalo la xiriira sugidda amniga, sidoo kalena lagula soconaya dhaqdhaqaaqyada gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Gaalkacyo, taas oo qayb ka ah tallaabooyinka lagu xoojinaya amniga, ayaa waxaa maanta taliska ciidanka ilaalada wadooyinka booliiska nabadgelyada gobolka Mudug waxa ay soo saareen awaamiir ku socota gaadiidka aan lahayn taarikada iyo kuwa sida sharci darrada loogu kala gato gudaha magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta shilalka iyo sharciyada ciidanka nabadgelyada wadooyinka magaalada Gaalkacyo, Mustafa Cali Cilmi, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaana ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay ciqaabta ay la kulmayaan ciddii u hoggaansami weysa amarka ka soo baxay taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Mudug.
Halkan waxaan nooga digaynaa dadka baabuureyda ee gaadiidka wata ee aan samayn sida sharciga waafaqsan aan ugu wadan baabuurta magaalada, ee baabuurta bilaa taariga iyadoo ah oo beensal leeyahay magaalada ku dhex wata. Waa madnooc, waa amni darrada bay waxay ka tahay number one ka tahay. Waxaan codsanaynaa oon u sheegaynaa oo digniin ah, codsina waa tahay, digniinna waa tahay, qof kasta oo muwaadila oo degmada Gaalkacyo jooga oo reer Galmudug, waxaan u sheegaynaa gaarigiisa inuu ku xirto taarigo, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu yahay shacabba. Waxaan codsanaynaa in gaariga taarigada aad ku xirtid. Waxaa amara inaad ku xirtid gaariga taarigada oo aad gaarigaaga uu noqdo baabuurta la garan karo inuu ka mid noqdo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan halkan uga digayaa dadka caadaystay 24 saac inay baabuurta kala gadaan ee dukumiintigii qofkii hore uu lahaa qofka dambe ku siiya. Waxaan uga digaynaa oo aan mar koowaad iyo mar labaad u sheegaynaa cawaaqib xumi inuu kala kulmayo, in lagu xirayo laguna ganaaxi doono qofkii lagu qabto gaariga uu wato dukumentigiisa isagoo qof kale ku qoran yahay. Qof walba waxaan ka rabnaa inuu dukumentiga uu wato iyo gaarigu inay isyeeshaan, si sharcigana isku yeeshaan. Dukumentigan mulkilihii hadduusan ku qornayn, mulkile maqan oo uu ka gatay uu ku qoran yahay oo uusan xafiisyada shaqada u leh uusan la soo xiriirin, waxaa la ogeysiinayaa wax allaale wixii lagu geysto, kufsi, dhac, qarax, wax allaale wixii lagu geysto inuusan marnana ka saan la-aanayn, loogana cafinayn, mana cafin doono. Baabuurta taarigada aan lahayn, war mas-uul hadduu yahay iyo hadduu yahay shacab, waxaan uga digaynaa inuu raaco awaamiirta u taalla degmada. Waa inuu ku xirtaa gaariga taarigada. Wax laga baryaya maahan. Taarigada waxaa loogu sameeyey gaariga in lagu aqoonsado laguna ogaado muxuu yahay. 24 saac baa baabuur wadada baabuurta wax lagu dhacaa, 24 saac wax lagu hadleeyaa. Waxaan u sheegaynaa dadka mas-uuliyiinta ee caadaystay ee ka dhigtay shaqada ka dhigtay inay baabuurtooda taarigada ka furaan inaysan mid la asmacaya ahayn, tillaabana laga qaadaya. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu gaarigiisa taarigada ku xiro, sida uu yahay bulshadu ay tahayna ula dhaqmo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.